War bal habeen wanaagsan, soo dhawaada asxaabta. Maxaa update-ka ciyaarahan fiiri doonaayo? Bal Facebookii waaba isla joognaaye, bal inta YouTube aana joogin, bal YouTube-kan bal qaybta commentiga soo dhigeenaaye, bal subscribe taa la soo dhaho, meesha la kala kiciyo. Wiilki waa wiilkiiniye, bal wax un soo taabta. Bal aan fiirinaya, bal maxaa caawa update waxaa lagu leeyahay. Horta xalay ciyaartii Latin America baloon lagama dheelo, Copa America baloon lagama dheelo. Waxaa lagu leeyahay xalay Araujo iyo Raphinha maba ka dhicinba, macnaha isku naadiyaa nahay, waa isnaqaanaa iyo waxaas meel dhigaa lagu leeyahay. Niyow, waa lasku kala yaaca xalay, labadoodii yaa bal kala celcelinaya, macnaha ma jirto. Adi fiir, markii xul ay timaado weji ma laha meeshaan adi. Marka ayagii xal la kala celcelinaya, waxaa lagu leeyahay labadii nin oo isku tiimka Barcelona ka wada tirsanaa xaaladda ku xumeedo, labadoodii aabal kala reereebayo. Adi xul markay timaado waajibaadkaaga gudanaysaa, qarannimo ma jirto, hebel hebelkan waa taqaanaa iyo ma jirto. Marka waxaa lagu leeyahay nimankan Colombia waa la yasaa ma ogiye. Waxaa lagu leeyahay Colombia waxayba hadda waa unbeaten, 21 kulan unbeaten waa ay tartamada dhan cayaareen. Weliba Argentinkan aan arkayso muddo sanad aan la garaacin. Waxaa lagu leeyahay nimanka u dambeeyey Argentin guuldaro dhadhansiiyey Colombia ahaayeen. Shaka haysin wallah, nimankan waxaa laga yaabaa lagu leeyahay inay soo afjaraan rikoorkan, raggii u dambeeyey ee garaacayagay ahaayeen. Marka haddayba ay kasoo gudbaan Uruguay Colombia finaalka, waxaa lagu leeyahay Argentina hadday finaal timaado waa loo baqaa. Taasina waa taas, waayo nimanka unbeaten waaye, inta kulan ay maarat inta tartan unbeaten yihiin ma malay kartid. James Rodriguez oo lisdhahay ninkan qaaroow uu noqday, baaba uu noqday, ninkiyaaba kacsanbo, meel meel la geeyaa la'yahay. Waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa baasha. Waje goormee ninkan goormee u dambeysay mataqaanaa magaalka? Waxaa la islahaa ninkan carigan waa ka dhacay, meel kale u aaday. Ninkiyaaba saaid ahayba, carcar waa la cillayahaybo. Waxaa lagu leeyahay yarkii lahay Endrick oo Real maalmahan dhan nagu waaleysay, xalay baas saxan oo u dhiibay waxaa ka jira lagu leeyahay bas garoonkaas marka la gala kubadda koowaad oo baasay cunuga badoon waa soo jiida, waa la dilayay, waa soo jiida, waa la dilayay, meel oo wax geeyo waaye. Muxuu sameynaya meeshaan? Baloon lagama dheelo, ogyahay asaga be xawaalaya. Marka cunugan gaara laga keeni jiray, hashoo xab uu heli jiray, laakiin maalmahan waa loo jaakir, waa lagu soo bilaabaa jugta laga daba fahmay ninkan jug teeda kale. Ninkan soo yarobaniyo wuxuu buu egyahay 50 jire. Bismillah, war ninkan muxuu cunaa? Kana lagu leeyahay 16 jir, 17 jir waaye. Intee joognaa anaga? Yaab waaye, laa ilaaha. Kan haddii hor istaagno anagoo hadda dhowr 20 jir, Allah, ninkan haddii hor istaagno bis waabe. Waxaa lagu leeyahay dejiya, 11 jir waa lagu leeyahay. War gaala kana lagu leeyahay 16 jir waaye. Marka xalay waxaa lagu leeyahay baaskii uu sameeyey oo uu saxan garoonka wuxuu ahaa kubadda koowaad la baasayay, macnaha wuxuu isdhahayay Vini iyo booskooda buuxiyo laba saddex ka tag tag, maxaa tegay hal markuu ka lexsado madaxa laga saaraya, macnaha goormee booni qaba iska dhiib dhaqaaqta. Marka xalay habeen muu ahayn yarkan si loo buunbuuninayo. Xalay waxaa waaye kabtaa lala gashtay. War update waxaa lagu leeyahay ninkii Thiago Alcantara ahaa wuxuu ku dhawaaqay inuu bis waarit inuu gaalada wax kale muku dhabta, I'm retire. Waa ku dheelayaan gaaladan. Wuxuu leeyahay football waa ka fadhiisanaa bis waayaba. War hadda leebaniyo ninka dhaawaca baabi'iye ma ogyahay ninkan laacib waa. Wuxuu ka mid yahay ninkan ragga qadka dhexa ugu jeclahay kubadda, asaga iyo Frenkie de Jong iyo war ragga aan ku raaxaysta qaarkood ka mid yahay ninkan. Marka wuxuu leeyahay waan fadhiisanaya bis waaye, dhaawaca baabi'iye ninkan iyo dhaawaca baabi'iye, dhaawaca nafta u keena maahana. Ninkan laacib waa ninkan banooniyaasha la baasayo, darbada la ridaayo. War Bayern intuu joogo iskaga raaxaysan jiraba. Hadda Liverpool wuu imaaday, waxoogo dhaawac yaa dilo maana ninkaanoo fit eh, asaga iyo yar kaloo Arthur Melo dhahaani dhaawaca baba ka dhigay, laakiin rag shaqaysanaya waa raggaas. Marka wuxuu ku dhawaaqay inuu ciyaaraha ka fadhiistay ninkan. Footballku weli ku baahan yahay, waa fadhiistay bas waay, waa haduu dhahay saaxiib aniga. Marka taasina caawa lagu dhawaaqay kolley. Taasina waa taasoo waxaa lagu leeyahay ninkii Luis Suarez ah wuxuu ku maadsanayaa Brazil. Wuxuu leeyahay markaad ka hadlayso Uruguay waa inaad respect muujisaa ama tixgelin aad muujisaa, waayo waxaad ogtahay uu leeyahay taariikhda xulkan uu leeyahay. Macnaha Brazil la ciyaareen xal waa garac. Wuxuu leeyahay anaga Brazil markaan la ciyaareen dadka badanaa waxay dhahayeen waa soo baxaysaa Brazil ah, laakiin Uruguay markii laga hadlayo waa inay ogaataa uu leeyahay inuu yahay xul respect kaa mudan, taariikhna ku leh koobabkan oo kale. Waa laga yaabay ninkan war waxaa la Brazil garacday waaweynkan qateen si camal. Wuxuu leeyahay ewelba anaga waaweynka waa ahayn, Dadka qaar aaminsanaa waxaa ma ogiye in anaga aan waxaan samayn karin. Dada aaminsanaa ma ogiye, anaga waaweynka waa noo leeyahay. Marka xulkan ha laga baquu leeyahay Luis Suarez. Darwin Núñez aa jooga, laakiin xalay meeqa jaanis uu cunaa arkay. Ciyaarta goosgooskeeda highlightka daawanayay, alaab asii goolayaha madaxa loo keenay. Anoo isdhahay ninka alaabtan hobsad ama laga dhaha waaba dhaliy ninkii kor marsiiya ujeeda. War ninka maba toosabo. Marka taasina waa taas. Ninkii ahaa Bukayo Saka waxaa lagu leeyahay laba gool oo uu dhaliyey same waa. Fiiriya, Manchester goolkaas ka dhaliyey waa soo taagtay, waa soo taagtay antuug. Xalan Ingiriiska saas waa taagtay, waa taagtay antuug. Ninka alaabtan shaqadiisu waa aday. Bukayo Saka banaanka kugu helo waxaa lamid ah yariiska Foden dhahan, asna hadduu banaanka ku helo waa cantuuga. Cunugaas darbo weli buuxiisa, darbo aan la qaban karin. Ninka alaabtan u yaqaana waa lagu jaraya, waa lasii socdaa, waa lasii dabaaldegaa, macnaha qabaad qaban kartid waay. Marka waxaa lagu leeyahay waa isku mid goolkuu ka dhaliyay Manchester iyo goolka xali uu England ciyaarta barbaraha ugu dhalinayay, same waay lagu leeyahay, weliba same position. Ninkan cagtiisa waa fadhisaa, ninkan cagtiisa waa fadhisaa. Bukayo hadduu mar soo leexsado, soo leexsado, asi iyo Saalax iyo ragga saan waxaa ahaa Arjen Robben. Arjen Robben oo bidix u jeestay waa ahaaday micnaha. Weliba raggan hadda dhulkay kubad ku wadaan, angalka birta islaabka maarta, islaabka aa lagu dhejinaa, wax kale iska dhaafay. Marka baashan waa cabiran tahay, bidixsaa lagu yaqaanaa aday, waa cabiran tahay baashan meesha saas. Mar waxaa hadda dada inta soo qaataan, soo qaataan, aan ayagoo la hortaagnayn xitaa ridi karin. Dadkan ayagoo la hortaagan yahay ee dadka intay kor qaadaan, waxaas khibraday rabtaan iyo iska yeel maaha. Marka bal taasuna waa taasoo. Bal mar kale idinku celiyo linkiga hoose idin soo dhigaya YouTube-kaas, hala soo kala kiciyo, hala soo kala kiciyo.